Meesha la yidhaahdo Malaysia. Xafladda 27ka waxay dhacaysaa August, xafladda Puntland ee Malaysia. Hal qof oo reer Puntland oo soo dhowey ubax u keena la waayey. Hal qof oo ubax u keeno reer Puntland la waayey. Daxdan Nurshe ninkan idinka casumay ceeb bayna ku tahay. Marka inaa casunteen inaad ka kala dhumataan baryaa kana aad bay nin leefleefay heesihiinu wadwatay, waa arkayseen. Marka ninka idinkaaba u yeedhay oo Malaysia keenay, maxaa ubax ugu keeni weydeen? Dee ninka waa camira oo camira idinka ile meesha keenay. Ani waxaan u malaynaya inuu iska tegay oo ku aaday, laakiin ninkani meesha wuxuu tegay baaba lagu yiriba in uu mataqaanaaye dhalinyarada tan reer Puntland ee jaaliyadda ah inuu u camiro habeenkooda oo heesaha Puntland iyo waxaa magaranaysaayey uu ka qaado. Saambus gaanguma soo dhoweeyey, kuwii shaanshida ahaa bes baa soo dhoweeyey. Marka dee ninkaas idinka u yeeray, bal u camira, maalintiina waa camiri doontaan. Marcos USA buu aaday. Wallahi habar gidirtii USA waxay u maleeyaan wax balaa oo qarxada. Haddii USA aaday Marcos, maxaa naga galay? Marka annaga USA dadko dhan baa joogay, maayar baanu ka nahay, Minneapolis baanu sharaxnay haddaan beesha warsagelinahay. Ilhaan Cumar baa waxay ka tahay Minneapolis senatorka Congresska. Miyaa waalantiin? Wasiir baanu ku leenahay, idinkuna waa ku faraxsantihiin. Halkii nin oo habar gidiroo la geeyo qurbaha waa dibaaldegaya. Alla baaye, waanu tagnaye. Waa hadda caanka 6 bilood ma seexan. Maalin walba caanka waxa weeye subax buu soo kaco, soo kaca. Ama Maraykan, Maraykan, Maraykan waa meel caadiya, dadkoo dhan baa jooga, malaayiin qof baa jooga Maraykan, ummadoo dhan baa Maraykan ku nool. Maraykan wax waa sitaa wax hadda kusoo boodaa hor. Maraykan dadkoo dhan baa joogay, naga daaya. Halkan waxaan kala hadlayaa say wallaahida maanta la hadlaya. Say wallaahida ma joogtaan? U sheergareeya. Say wallaahida halna ka qabto. Dhaqan xun bay say wallaahidu noo keeneen. Say wallaahi haddaad joogtaan gacanta taaga, waa xaadir dhaha. Say wallaahi ma joogtaan? Idinka idin socdaa maante. Ma joogtaan? Haa soo qora, haa soo qora. Ma joogtaan? Say wallaahi yaa ka jooga meesha? Ma joogtaan? Soo qora, sheer u dhaha say wallaahida. Reer Afrikow, reer Afrikow, say wallaahi shay u dhaha. Way joogaan soo maaha? Say wallaahi baa la iska qabto. Luuqadii Soomaaliga kusoo duuleen. Hadda waxaan is aragnay annagoo Soomaaliya oo luuqadii Soomaaligaba ilownaba. Wallaahi waa confuse bay haya. Waxaan balangaraynayaa, yacni luuqadii Ingiriisiga ama Soomaali nolol ka dhigay. Ayaantan confuse bay haya. Waxaan balangaraynayaa inaan halkaa waxa weeye supermarketka Soomaaliga dhanba waa ilownay. Caadiga ereyadii Ingiriiska ahba Soomaali laga dhigayaaba, jadwalkii Soomaaliga lagu dareeba. Marka dhalinyarada la iska qabto, luuqadeenna kusoo duuleen, erey walbo Ingiriisana Soomaali bay ka dhigeen. Dhalinyaradaas iyagaa la rabaa inay Soomaaliga bartaan. Effort geliya si aad Soomaaliga u baran lahaydeen. Istaahil, istaahil maxaa ku dhacay? Istaahil maxaa ku dhacay? Soomaaliga markaa dambeeyay istaahil maxaa ku dhacay? Xalay waa arkeedo leef ku jirta saakaan soo maray. Maxaa helay? Maxaa helay oo kaniisad istaahil oo kaniisad tagtay way cabtay. Horta niyow idinka dhibaata ayna haysataa. Dadkani soo gala lifeka waxay raadiyaan attention. Qofka biniaadanka muxuu kaa odhan doonaa? Bal hadal hayaa, viewsee ku helaa, cabaarsee lee wadwadaa. Style hadda iyada waxaan ay ka ordo dhan waa in la wadwaday rabtaa, wax kale maaha. Cabaar in views yar iyo waxyaabo yar u kackacaan ee la hadal hayo. Kaniisadaan gale waa been waxaasi. Kaniisad iyo waxaan iyo waa iska rawaadanaysaa. Halkaas iska fadhidaa, lifekeeda rabtaa inay iska camirato. Marka idinka waa camira. Hebel bay cabtay, kanay cabtay, kanay cabtay, waxaasaa ku dhex jirin caawo dhan. Hebel baa bahalkii cabay iyo hebelaa baashii cabtay. Haddaa caawo lagu dhex jirtaa, idinkaa waalanaya, ma garatay? Niyo waxaan kaloo arkay dhalinyaro ba Warsagele soo wacay. Waxay ugu dhaheen waa nala soo caayey, Idris Beebe na soo caayey, Warsangeli buu caayey Idris Beebe, General Idris. Sheer bay gala daareen. Waxaa moodaa Warsangeli ani la xil saaray inaan haddii lasoo caayo difaaco. Eyga eygu dhalay commentiga qorayow, inta qol soo furato ama live clip soo duubto, waa jawaabi kartaa. Moogtay adiga laftigaagu yaa ku haysta inaad jawaabtid? Yaa ku haysta inaad qabiilada Hawiyaha caydid? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta adiga maad caydid?
Ilaan aakhire aniga haddaan jannadii games naari games gamena ma ciyaartide, maa difaacdid marka waa yaa reerka, maad qol soo jeexatid, aabbaha wase, maad leeb soo jeexatid, adigu maad xaydid marka. Waa soo baray aarka sanaagaa sugaysa inuu jawaabo, aarka sanaagaa sugaysa inuu waxa weye kilib duubo oo habeen gidir caayo. Waxaas ma jirto adeer. La soo furta live oo idinkuna bal caaya dadka qabiilada caaya,